Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Daahir Calasow ila dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso qodobada idinkugu hayo barnaamijka qubanaha Daahir Calasowna waxaa ka mid ah guddigii doorashooyinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay ee Xaaf u riyaaqay oo Dhuusamareeb gaaray. Guddigii uu magacaabay madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, xubintii ugu muhiimsaneed oo laga celiyey garoonka magaalada Muqdisho. Galmudug oo foolanaysa colaad iyo kala tag sida muuqataahi. Maxay tahay se sababta Xasan Cali Khayre kooxdiisu ay ugu waasheen, ay u daba ruclaynayaan maalin walba waxa ay ugu yeereen deyna cafinta? Danta ku jirtaahi maxay tahay? Qubanaha waxaa kale oo aan ku soo qaadanayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma safiir Maraykanka u shaqeeya mise waa madaxweyne Soomaaliyeed? Maxay tahay sababta uu u maqlay ee u aqbalay amarkii safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya uu ku amray inuu ka laabto dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya lagula jiray? Shacabka Muqdishose ama shacabka Soomaaliyeedse maxay uga aamusan yihiin baddoodii la qaatay iyo isdabamarayntii musuqmaasuqa socda ee muuqda ee siyaasadeed? Wuxuu yidhi, ma dhulkeenna oo maqan baa nin dhagax u tuurayn? Ma badda la qaatay ayaana maanta qof ka hadlayaa oo Soomaaliya jirin? Dadku tabartumu waxay kaga ilaatay cambaarayn iyo fadhi ku-dirir. Ma hal maalin oo qura ayay difaaca baddooda u huri waayeen oo ay bannaanbaxyo soo bixi waayeen? Maxaase ku dhacay waxgaradkii iyo culimaa udiinkii Soomaaliyeed? Ma afkiibaa juuqda gabay? Jubbaland xaalkeedu waa sidee? Mase dhab, mase tahay dhab inay Kenya dhoosha ka qoslayso ay u riyaaqsan tahay siday wax u dhaceen? Qodobadaas iyo qodobo kaleo xasaasiya ayaa ku soo qaadanayaa qubanaha Daahir Calasow, laakiin waxaan ku hormarayaa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa waxa uu caawa ka soo muuqday warbaahinta isagoo la hadlaya guddiga doorashooyinka iyo khilaafaadka Galmudug ee uu magacaabay. Taasina waxa ay shaaca ka qaaday ama ay sawir ka bixinaysaa inay kala tegeen kooxda Sufa Ahlu Sunno iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre, kooxda Farmaajo. Dhuusamareebna ciidamo lixaad leh oo labada dhinaca ayaa ku soo aruuraya. Qaybta kowlaatana ciidamo ka socda cadaa kasoo tegey ayaa soo gaara Dhuusamareeb, halka kuwo kale oo ka yimid Guriceelna ay soo galeen gudaha magaaladu. Waa qof iyo qori sida muuqataana. Galmudug doorasho kama dhacaysa Dhuusamareeb. Haddii ay ka dhacdana waxay noqon doontaa doorashooyin iska soo horjeeda oo halkudhigoodu yahay shimbariyow heesa, halkaan soo fadhiista, hees wanaagsan heesa. Laakiin markaan ka hadla qadiyaddaasi, waxa weeye dalabkii Ahlu Sunno xagga kooxda Farmaajo kama shaqaynaya ee ahaa in la siiyo 35 xubnood. Dalabkii Ahlu Sunno ama Sufa ee ahaa in guddoomiyaha guddiga doorashada la siiyana xagga kooxda Farmaajo kama shaqaynayo. Lacagtii 5ta milyan ahayd ee kooxda Farmaajo horey u ballan qaadeen inay siinayaan Sufo si ay deymaha isaga gudaanna, waxa weeye warkaasi yaa loo waabariisan weeyey, waxba kama jiraan buu noqday. Laakiin ciyaartu ilaa iyo hadda hal laacib oo ka mid a kooxda Sufo oo la yidhaahdo Muscab, oo ahaa ninkii ciidamadooda haystay, ay kooxda Farmaajo wadataa. Ninkaa ayay ku naaloonayaan, ninkaa ayay ku dagaalamayaan, ninkaa weeye isku hallaynta weyn ee kooxda Farmaajo ay haysato. Laakiin isweydii, Dhuusamareeb oo laba ciidan ay wada joogaan doorasho miyay ka dhici karaysaa? Haddii ay ka dhacdose maxay noqon karaysaa? Haddii la kala xishoodo oo dadku ay ka ilbaxaan in gacanta laga hadlo, waxaa imaanayso dowlad ay soo dhiseen kooxda Sufo iyo dowlad ay soo dhiseen kooxda Farmaajo. Waxaa markaa ka soo baxaya dhinaca kalena dowlad saddexaad oo beelaha Sacdi Saleebaan ayaa markii ugu horreysay waxay ku heshiiyeen in cadaalad isugu tago, oo haddii Dhuusamareeb laga waayo cadaalad ama doorasho xora laga waayo, in musharaxiinta hadda tartamaya qaarkood sida Cabdiraxmaan Odawaa iyo Kamaal Daahir iyo ninkle Cabdidheere iyo ay tagaan Cadaado oo Cadaado lagu qabto doorasho, halkaasna loogu yeeray beelaha kale ee dega Galmudug. Doorashadaas kadibna Saacdi Saleebaan waxay ku heshiiyeen in dekadda Hobyo ay si wadajira u furtaan, maadaama ay tahay ilaha dhaqaalaha ee meesha ugu muhiimsan, halkaasna ay geeyeen ciidamo lixaad leh oo difaacaya dekedda. Haddii dekeddaasi ay Sacad Saleebaan furtaan, waxaa xaqiiqo ah inaysan meesha oolin baahi kale oo loogu yeeray cid kale, maxaa yeelay waxay haystaan meel weyn oo dhaqaale ay ka samayn karayaan. Dhaqaalahaasina wuxuu maarayn karayaa Maamulka Galmudug. Marka waxaa la isweydiinayaa, Sacad iyo Saleebaan qorshaha ay ku heshiiyeen ma ka dhabayn doonaan? Haddii ay ka dhabeeyaan, waxaa soo bixi doonta Galmudug xoogan oon waxba loo yeeri karin, haddii labadaas beelood ay qorshahooda ka dhabeeyaan. Laakiin marka la qiimeeyo maanta, Habargidirta nool waa reer Xaj ama Saleebaan weeye. Kuwa kale odayaashoodu waxay u bateen odayaal caadaqaatayaala oo dhaqaale raadinayo oo maanta oo gacanta u taaganta. Waxaa leeyahay weliba Sacadkii cayrkaa ugu darar maanta. Laakiin waxaa la hubaa in aysan sida muuqatahay Galmudug ka soo baxaynin madaxweyne la isku raacsan yahay. Sida muuqato waxa weeye, kooxda Farmaajo waxay doonaysaa in ayaga musharax ay wataan ay qasab iyo sandulle madaxweyne uga dhigaan, oo doorasho xura in la qabtaahay uma diyaarsana. Sufana waxay doonaysaa sadbursi iyo waxaysa xaq u lahayn, oo waxay leedahay 35 xubnood oo aan qabiil lagu soo xulin oo annaga ah oo xildhibaano ah ha nagula daro baarlamaanka, guddoomiyaha guddiga doorashada hana la siiyo. Sacdi Saleebaanna waxay leeyihiin waxa meesha ka socdaa waa baadil, oo reer Xaaji Saleebaan madaxweynimo iminka uma bukaano. Waxay doonayaan in caasimadii xarunta baarlamaanka laga dhiga Cadaado. Haddii taa waayaanna, waxay doonayaan caasimad ku meel gaara inay Cadaad sii ahaato, oo Sacadku taa ayay iminka isla wadaan sheekada noocaasa. Haddiise madaxweyne Galgaduuda iyo guddoomiye baarlamaan Galgaduuda iyo guddoomiye ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen reer Galgaduuda ay soo baxaan, beesha Saacad meeshaasu waxba kama helin, way ku hongooday. Iskabadaa sheekadaase, dhinaca kale waxaa xiisale in Cabdicasiis Cabdullaahi Qoojo Dagaari uu dekadda Hobyo kala soo degayay hub iyo saanad military. Marka waxaa la isweydiinayaa, Qoojo Dagaari xaggoo buu hubku aruursanayaa? Yuu weerarayaa? Yuu ku socdaa? Yuu mataqaana dagaalamayaa? Waxaa kaloo isweydiinayaa, haddii Dhuusamareeb lagu dagaalo, kooxda Qoojo oo wato ee saraakiishooda u badiyay kuwii Al-Shabaabka iyo kooxdan Sufo ee Ahlu Sunnada ah, yaa ku adkaan doono Dhuusamareeb? Dhuusamareeb yaa ku adkaan doono? Waa su'aal weeye. Dadka deegaanka yay raacsan yihiin? Waa su'aal. Intaa ay joogtay, waxa weeye safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya ayaa waxa uu dhinaca kala tegay Muqdisho. Waxa uu la kulmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu ku amray inuu ka laabto dacwadda badda ee u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya. Dacwaddaasi hore Farmaajo umuu geyn ee waxaa u geeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geeyey ICJ, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Laakiin Farmaajo ugu dambayn, isagoo hadal afka baarkiisa ka jeediyey Qaramada Midoobay, haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xasan Cali Khayre, ninka lahada Mahdi Guuleed, ayuu usoo diray maxkamadda ICJ. Ninkaas ayaana ogolaaday in hal sano muddo ah laga laabto ama dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda, taas oo ka dhigan xilligaasi Farmaajo madaxweyne ma aha, dalkana kama taliyo, oo xilli doorasho loo dhaqaaqayo ama doorasho ay ka socto dalka Soomaaliya. Laakiin isweydii, ninka qof muwaadin oo Soomaaliya iyo Etoobiya u dhiibay ee ku raaligeliyey inuu badda Soomaaliya dhiibo, maxaa diidaya? Isweydii su-aashaas. Maxaa dhacay? Shacabka Soomaaliya hadday muwaadiniin iyo waddaniyiin Soomaaliyeed yihiin, maxay baddoodaas la musuq maasuqaya ay arkaan hal maalin oo qura intay soo banaxaan ay uga bannaan bixi waayeen, oo ay codkooda bannaanka usoo dhigi waayeen, oo ay mafadaane u dhihi waayeen? Dadka Soomaaliyeed maanta may sixran yihiin? Sida waa sidee xaalkooda? Ma dhulkeenna oo maqan baan nina dhagax u tuurayn? Ma dhulkeenna oo maqan baan nina dhagax u tuurayn? Si kastaba ha ahaatee, ciyaartu iminka waxaa weeye waxaa lagu kala adkaanayaa 5-0. Kenya dhooshay ka qoslaysaa, wax walba sida ay rabeen ayay u dhacday. Waxaad haysataan maxkamadda waa tii hore hal sana Kenya uga diiday ee 2 bilood oo kaliya siisa. Qodobada ku qoran maxkamaddan waxay leeyihiin, haddii qayb ka mid a labada garab ee dacwoonaya uu imaan waayo, maxkamadda waxay u xukumaysaa garabka kale, maadaama kooxdaasi aysan ama dowladdaasi aysan imaanin dacwadda. Waana markii ugu horreysay ee shaqada laga eriyey gabadhii qareenka ahayd ee Mon Sharmaan ee qaabilsaneed dacwadda badda Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay ee siyaasi uu kasoo dhex muuqday ergada matalaysa dacwadda badda Soomaaliya. Horey siyaasi uguma jirin.
Waa laga ilaaliyay wax siyaasiya. Dhinaca kalena, shirkadda Hormuud Telecom ayaa cabashooyinkoodii dhulboobka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ka cabanayeen ay sii xoogaysanayaan. Kismaayo, beesha Sheeqaal iyo Abgaal ayaa ka bannaan baxday qoysas u dhashay oo dhulkoodu ay boobay shirkadda Hormuud Telecom. Boosaaso waxaa shir ku qabta odayaasha beesha Majeerteen oo ku eedeeyey shirkadda Hormuud inay boobayso dhulkii Allah u naxariistay ninka ganacsadaha ahaa ee Majeerteen, Alxaaji Ibraahim Unlay. Muqdisho, beelihi Habargidir, Raxanweyn iyo Abgaal ayaa shiro joogto ah ku qabanaya iyo beesha Shiiqaal ee Gandarshe oo leh dhulkeenna Hormuud ayaa boobaysa. Meel kasta dadku waxay ka cabanayaan Hormuud Telecom. Cabudwaaq iyo Dhabbad Mareexaan ayaa shir jiraad ku qabtay oo leh waxay boobeen dhulkan ay dhisteen, anaa iskale, ninka matooristaha magaaladan ahay ee reer Dhabbadeen. Muqdisho, Cabdi Xoosh iyo koox beesha sida Mareexaan u dhalatay ayaa ku qabtay shir jiraad oo leh Hormuud Telecom ayaana boobaysa. Waxaan is weydiiyey, ma weelka Hormuud Telecom ayaa buux dhaafay oo waxaani waa imtixaan iyo xigmad uu Ilaahay wato oo uga dan leeyahay in weelkan buux dhaafo uu daadiyo? Xaggii salaad iska qabala'da baahidan maxay ahayd Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Axmed Sacuudi iyo kooxdiisu ay qabaan ee maalin walba ay dadka guryahooda ugu dhacayaan, ee dhulkooda u boobayaan, ee goofafkooda u boobayaan, ee dhibaatada tacadiyada intaa la-eg ay geysanaya? Awood sheegashada maxay tahay? Lama yaqaano. Soomaaliya dhibaatada ka jirta waxaa weeye kii idaacadda lahaa, kii TV-ga lahaa, weriye hadlaa, kulli caga la siiyo wax hadlayo oo qofka aan codka lahayn cod u noqonayo ma joogo. Soomaaliya waa saas. Maxkamaddaad tegaysaa, cadaalad kama helaysid, lacag ti lacageed awgeed lagub lacag waa amuuri, waa lacag, amuuri waa lacag. In jacaylku halis yahay, hiirtaanya badan yahay, hawliyo dhib leeyahay, anigoo hoyaado hoygayga jiifoon meelna layga haynbaan hurda seexan waaye, markaasaan haweeyay nafta ku hibeeya, markaasaan haweeyay nafta ku hibeeya, koldhubaad helaysaa ku hambalyeeya. Daahir Calasooda la dabaysha geedaha muruxda la ciyaarsiiso. Carruurta naasaha hooyadu way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha abood kuma ciyaari karaan. Haat jaqinawaatu ha biqlaysoy.